Qaramada Midoobay ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeysay xubinnimada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2025 ilaa iyo 2026. Soomaaliya waxay soo martay waddo dheer 30kii sano ee la soo dhaafay, iyadoo ku socotay waddadii nabadda, barwaaqada iyo amniga. Doorashada kursi ka mid ah Golaha Ammaanka waa aqoonsiga horumarkaasi la mahadiyay, ayuu yiri Kusimaha Ergeyga Gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waayo-aragnimada Soomaaliya waxay ka dhigaysaa meel gaar ah si ay gacan uga geysato wada-tashiga Golaha ee nabadda iyo amniga caalamiga ah, ayuu raaciyay hadalkiisa James Swan. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay xubin ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadii 1970kii ilaa iyo 1972dii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay ka mid noqoshada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka inay markhaati ka tahay dib u soo kabashada dalkeena.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.